Raxmaan raxiim. Marka waxaan hadalkayga ku bilaabayaa in Ilaahay horta waxa wanaagsanna waafajiyo. Dadka halkan joogaa waa dad wada tashada, taladana Ilaahay baa iskale. Annaku laakiin intii awooddayada ahayd hore waa looga hadlay, hadalkii ugu horreeyey hore waa looga hadlay. Waxa weeyaan burbur baa ku dhacay xusbigii UCID. Waxaa la doonay in xusbigaa UCID lagala haro faliidh yar oo dadka qaranka lagu deldalooliyo oo Faysal Cali Waraabaa, faliidh yar oo afdhuuban oo qaranka lagu deldalooliyo inuu ka hadho. Xusbiga aqlabiyadiisa halkan ay fadhidaan. Maanu odhanin Kulmiya waa idin burburiyey, maanu ooyin, maanu calaacalin. Waa arrimo siyaasadeed, siyaasaddaana khatartaa iska leh, guul iyo guuldarrana waa loo noolyahay. Laakiin waxaanu diyaarinay inaan labada xusbi la wada hadalno si feera oo dhexdhexaada. Waxaanu aragnay oo maanta taladayadii gebagabadeedu noqotay xusbigaa xukuumaddii iyo xusbigii isu kaashaday inay taa dhaawaceedii qof kala hadhi kari waayeen oo ay soo bandhigi kari waayeen. Waxaan ku kala dooranno. Taa micnaheedu waxa weeyaan waanu ka dharagnay, cid ma doonayno. Taa micnaheedu waxa weeyaan xoog baanu wax iyaga ku marsanaynaa. Anigu Rooda ahaan waaban isyaro qanjiidhiyo, inkastoo xisbiyadu iminka reeroo badan yihiin, dhaxdin iyo dhalashaba waxaan ahay Beesha Muuse. Waabaan isiri bal hadda ha ka godob gelin, laakiin de waxaan dadkaygii kaga hadho oo aan u jiido waan arki waaye. That is why go'aan waxaan ku qaatay inaan kuwaan wax la leehay oon talo lala leehay, kuwan u tegayana aan la yeelanayo oo ma aan ka saarayo reernimada iyo waxa lagu xamanayo, oo aan kuugta ka mid noqonayno wax soo karsiiyo mustambeedka. Sidaasuu aqlabiyadii xusbigii UCID markhaati beenaalihii mooyaane ku maray. Waddani baananu ku biirnay, waananu hambalyaynaynaa guddida. Wasalaamu calaykum.